Shacabka ku dhaqan xaafadda Ceeligoon ee magaalada Burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dayac iyo burbur xooggan oo ku yimi buundada xaafaddaasi. Dadkan oo u warramay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa sheegay inay xaalad ammaan darro kala kulmaan xilliyada habeenkii, waxaanay dowladda hoose ee degmada Burco ku eedeeyeen dayac tir la'aanta waddadani.
Tooyin badan baanu kala kulannaa oo mararka roobka soo da'oo kale inay meelahan go'aan, inay xataa baabuurtu intaasoo baabuurba maalin kasta ku jabta oo meesha ka soo dhacda. Waxaan markaa anigu soo jeedin lahaa in wadadan aada loo dhiso oo wadadan weliba xoogga la saaro.
Dhowr jeerna la tegey, dadka reer Ceelgooniya waddada joogaa ay tageen, cidina ka hoos qaadi wey. Marka waxaan leeyahay maayirkii, maayir ku-xigeenkii, xogayaha, qashin lasoo dhigo mahaane waddo hagaageeda iska daaya, qashinkunbaa lasoo dhigaa, dadkaa ku dhaca, baabuurtaa ka dhacda, dhibaato aad iyo aad weyn bay ku haysaa dadka iyo dadweynahaba. Waxaan leeyahay dee danihiina una raacinine, dee danta ummaddana u yar baydho, dee marmar bal ku eega.
Dad badan oo halkan gawaadhi ciidda guraysay oo ay qaaday oo aanu halkan uga soo gurmanay baan garanayaa, oo ay qaaday oo dadkana wax ku noqday iyo dad ay qaadan waan garanaya ku dhintay. Marka waddadani ilaa muddo dheer waa waddadii dee Ingiriisku dhisay, waddadani bridgekii ugu horreeyey dee Burcaba lahayd weeye. Intaa anagu waxaanu doonaynay in la dhiso, waa ka hadlaynay, waa markaa dee waxba kamay qabanin, dee dowladduna waxba kamay qabanin. Waxaanu soo jeedinayna xildhibaanada golaha deegaanka. Horta golaha deegaanku waa kii ugu darnaa imkana soo mara, intaanu golo deegaanna soo maray waa kii noogu darnaa. Marka waxaanu soo jeedinaynaa nimankaas inay ama magaalada wax ka qabtaan ama ay ka tagaan meeshoo shaqada ay riseen gareeyaan.
Waxaan leenahay biriijkan cid kastoo wax u qaban kartaa ha u qabato, oo ay madax ka tahay ama ay ka kow tahay golaha deegaanka ay arrinkan u xil saaran.
Runtii waxaan leenahay biriijkaasi wuxuu u baahan yahay waxa laga qabto. Aad iyo aad ayuu dhibaato ugu hayaa dadka, gaadiidka, xaafadda wixii mari jiray. Waxaana waa biriij taariikhi oo lagama aan ka maarmin maanta ama reer Burco aanu geyin, yacni biriijka in saa loo egto wixii laga qaban karaya laga qabto. Habeenkii markaan marayo ammaankiisa waxa weeye saddex afar jeer buu isagaa tuugga iyo sifirtoolaha iyo sakhraanku markaan habeenkii marayo. Markaa sidaa darteed waxaanu leenahay biriijkaa waxa laga qabto oo reer Burco xilhaas ka saaran oo deegaanku xilhaas ka saaran oo dowladdu xilhaas ka saarto.
Gobolka Burco kudaafadda waxba cidi kama qabato. Daadkuuna qaataa, dhawada annagaa iska dhignay, xashiishka waa kaasoo u buuxa, cashuurtana waana laga qaadaa. Dee waddana cidima dhisto ilaa imika si dalka loo soo galay wacankaasaad laamiga waa kaa dee halkaa mari jiray, way kala goday waddada iyo bundadu, baabuurtu tan bay bartaa.
Waxaa weeye waddadan dixda dhibaatada nagu haysta, kabaana jabin, hogag, xitaa cagaftii baa la awoodi waaya in la mariyo, cagaftii dowladda hoose ayaa la awoodi waaya in la mariyo. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay cagafta naga mariyaan oo iskaga kaasimaan oo xashiishka iyo wax walbana naga qaado.
Geesta kale, xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa isaguna guddida fulinta ee dowladda hoose ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada waddadani.
Waxay keri kari laayihiin maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xoghayihii iyo xildhibaano meelaha ka qayqayliya oo yidhaahda waxbaa lagu soo duulay inay cagaf u soo diraan. Weliba maayar ku-xigeenku ninkii buu ahaa odhan jiray magaalada wada marmar baan ka dhigaya. Muxuu marmar ka dhigay? Halkan uu cagafta usoo diri kari laaye. Waxay iibiyaan mooyaane wax kale ma garanayaan. Xitaa cagafyada imika lama ogola in dadka loogu shaqeeyo lasoo kaxaysto ama cid meesha timaado tiraa kaale cagaftiina siiya, annagaa iska mara shidaalkana ku shubna, xitaa looma ogola. Inaa fiira waxaan leeyahay seyladaanu ku duulana ma jirin, adaanu kaa dhicinay seyladda xoolaha kuwii kaa dhicinayna tiraa way ku soo duulaan, waa ayaan daro. Dadka iyo dalkaba kaa xisho baan ka odhan lahaa. Wixii aad soo cuni karaysay soo cunshay, deedda iyo xilba ku soo cuntaye, dadkaaga u tudh.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa lagu xasuusan doonaa muddadii ay xilka hayeen dibudhac ballaadhan oo ku yimi magaalada Burco, iyadoo inta badanna lagu dhaliilo inay ku tagrifaleen hantidii ummadda. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Burco.